بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب خوف المؤمن من أن يحبط عمله وهو لا يشعر. Wuxuu baab u yahay khowfu lmu'min, qofka mu'minkaa oo muslimkaa inuu ka cabsado, min an yaxbata, inuu buro oo baaba'o, camaluhu, camalkiisa saalixa inuu burburo, walxaal huwa asagu laa yashcuru, hawshaas uusan ogeyn oo uusan dareensanayn oo uusan la socon wey. Marka waa hawl khatara qofku inuusan iska warqabin oo waxyaale camalkiisa burinahaya, noocay rabaanba ha noqdee, uu ku dhaco, waa khatar weeye, waana hawl qofka, maxaa la yidhaha, musiibo u horseedaysa wey. Macnaheeduna waxaa weye qofka muslimka ah waa inuu iska warqabo oo miisaan isi saaro oo xaaladiisa iyo maalin walba meeshuu marahayo uu la socdo wey. Ayib, marka meesha waxaa ka xadfan, maadaama kitaabuliimaan aan ku jirnay, inuu yidhaahdo baabu lkhawfi lmu'mini min an yaxbata camaluhu wahuwa laa yashcur min aliimaan. Min aliimaan macnaa saasaa meesha kugu jirta, inuu, maxaa leeyahay, camalkiisu buro wahuwa laa yashcuru. Kabacdi meeshaas maxaad gelinaysaa? Min aliimaani, iimaan bay ka mid tahay wey. Qofka mu'minkaa inuu ka cabsado camalkiisu inuu buro isagoon ogeyn, min aliimaani, iimaankii bay ka mid tahay iyo islaamkii taqwadii ayay ka mid tahay wey. Wuxuu yidhi Imaam Bukhaari: wa qaala Ibraahimu Taymi. Meeshan waxay ku ficnaan lahayd Imaam Bukhaari, maxaa la yidhaha, inuu geliyo an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, laytanii low qaala haakada, inuu halkaa dhigo oo qowluhu tacaala uu yidhaahdo an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, aayadda qur-aanka inuu halkaa dhigo Bukhaari, alla maxay ficnaan lahayd, alla maxay ficnaan lahayd. Ayib, wa qaala, wuxuu yidhi Ibraahim Taymiyu, Ibraahim Taymi, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Ataymi ayaa la yidhaahdaa, hiqatun caabidun faqiihun rijaal jamaca, aharkana waa saxiix. Ayib, waxaa la sheegaa ninka la yidhaahdo Ibraahim Taymi, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Zayd, cafwan, ibnu Zayd ibnu Shariik Ataymi, nin caabida oo faqiiha oo caalima buu ahaa. Waxaa la sheegaa mararka qaarkood markuu sujuudo ama salaad u istaago, shimbir intay timaado oo ku degto, ku istaagta madaxiisa iyo garbihiisa, inuusan xataa dhaqdhaqaaqin. Intuu rukuuco ama sujuudo, si u rukuucsan yahay sidii geedkii oo kale intuu u qallalo oo shimbir u timaado iyo tuke, inuu isaga dego oo ku fadhiisto, maxaa la yidhaahdaa, uusan dhaqdhaqaaqin wey. Ayib, taa marka macnaheed waxaa weeye nin Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa ogyaho caabida ayuu ahaa wey. Wuxuuna ahaa sidoo kale dee nin caalim ah, wuxuu ahaa nin waacida oo ummadda wacdiya oo, maxaa la yidhahda, dadka diinta u sheegana wuu ahaa wey. Marka wa qaala Ibraahim Taymiyu, wuxuu yidhi: maa caradtu, maanan bandhigin, qawlii, aniga qowlkayga maanan bandhigin iyo hadalkayga uma bandhigin oo kuma miisaamin, calaa camalii, camalkayga uma bandhigin. Macnaha qowlna qofku waa leeyahay oo qowl buu ku hadlaa, camalna waa sameeyaa. Qowlka iyo camalku ma iswaafaqsan yihiin mise waa iskhilaafsan yihin baa su'aal ka imaanaysa marka wey. Taas wey. Marka wuxuu ka hadlay Ibraahim Taymi, wuxuu leeyahay aniga qowlkayga iyo camalkayga waa isku miisaamaa, qowlkaygaan fiiriyaa, camalkaygaan u fiiriyaa, ma iswaafaqsan yihiin mise isma waafaqsana? Waxaan sheegahayo iyo waxaan, maxaa la yidhahda, aan samaynay ma kala duwan yihiin? Dadka markaan la joogo nin sheekha iska dhigahayo, wacdinahayo, culamo iska dhigahayo, wax u fadwoonahayo oo meelaha, maxaa la yidhaahdaa, hee aan duub weynahay, iyo markaan xagga u leexdo, hawsheedu ma iswaafaqsan tahay mise waa kala duwan tahay? Taasuu ka hadlay Ibrahim Taymi. Ma caradtu, ma bandhigin biyo qowlii, aniga qowlkayga, oraahdayda iyo waxyaalaha aan sheegahayo, calaa camali, camalkayga uma bandhigin, ilaa khashiitu, waxaan ka cabsadaa, an akuuna, inaan ahaado, mukadiban, mid been sheegahayo. Mukadiban ismu faacil haddii laga dhigo, mid been sheegahaya oo warkiisu is iswaafaqsanayn iyo qowlkiisu inaan noqdo ayaan ka baqahaya. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan mukadaban oo ismu faacil ah, maxaa ismu mafcuula. Ismu mafcuul marka mar haddii laga dhigo, waxay noqonaysaa dadkaa ibeeninhayo oo waxay leeyihiin Ibraahim Taymi waxyaalaha uu noo sheego iyo wacdigiisa iyo muxaadaraadkiisa iyo duruustiisa iyo waa kala duwan yihiin iyo wuxuu ku dhaqmahayo, ficilkiisa qowlkiisu ma waafaqsana, saasay noqonaysaa. Ilaa khashiitu, waxaan ka cabsadaa wey, an akuuna, inaan ahdo, mukadiban, mid beenle oo been sheegaya inaan ahay baan ka cabsadaa wey. Asarkaa marka asaga Imaam Bukhaari ma xirin, laakiin culimo kale ayaa xirin, waa asar saxiixa wey. Wa qaala, wuxuu yihi Ibnu Abi Mulayka, Ibnu Abi Mulayka Cabdullahi ibnu Cubaydillah ibnu Cabdillaah ibnu Judcaan ayaa la yidhaahdaa. Ibnu Abi Mulayka, Abu Mulaykana magaciisa waxa la Zuhayr Ataymi baa la yidhahdaa, ma dhow awow dambe wey. Ayib, Ibnu Abi Mulayka Cabdullaahi ibnu Cubaydillah ibnu Cabdullaahi ibnu Judcaan wuxuu yidhi ninkaa taabiciga, ragga waa taabiciin kurtigood wey, ragga waa taabiciin. Ninka la yidhahdo Ibraahim Taymi asaga waa tabaqat alkhaamisa wey, dabaqada shanaad oo taabiciinta weeye. Afraad markii taabiciinta laga tiriyo, saxaabada markii laga tirina shan buu noqonaya. Ibn Abi Mulayka laakiin wuxuu noqonayaa tabaqa thaniya buu noqonaya markii laga tiriyo Taabiciinta laga tiriyo, saxaabada markii laga tirina wuxuu noqonayaa saddex buu noqonaya, saalis buu noqonaya. Marka waa laga da'weyn, Ibnu Mulayka da'weyn wey, oo rag dad badan oo saxaaba la kulmay. Wa qaala Ibn Abi Mulayka wuxuu yidhi, Cabdullahi ibni Cubaydillaah ibni Cabdillah wuxuu yidhi: adragtu, waxaan haleelay oon la kulmay, 30 min asxaabi nabiyi sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed saxaabadiisii 30 ka mid ah ayaan la kulmay oo la fadhiistay oo wax ka wariyey wey. Kulluhum, dhammaantood, yakhaafu, wuu cabsanayey weye, annifaaqa, munaafiqnimo iyo uurkugaalnimo iyo balaayo uga cabsanayay wey, calaa nafsihi, naftiisa wey. Munaafiqnimo ayuu naftiisa uga cabsanayo. Ayb, nifaaqan hadda laga hadlaayo oo saxaabadaas naftooda uga cabsanahayeen nifaacu lcaqadi maaha iyo ictiqaadi maaha, laakiin muxuu ahaa? Nifaaq camali ah oo ah ama qowlkiina iyo ficilkiinu iskhilaafaan wey. Khaasatan markii xoogaa xaaladdu ay durugtay oo saxaabada dhexdooda fitan ka dhaceen oo muslimiintu dhul badan ay furteen oo dowlad iyo barwaaqo iyo wax badan soo fakadeen, hawsha ayada ayay waxay ka baqeen xoogaa in hawsha Nebi Maxamed uu ka oga calayhi salaatu wasalaam iyo sida hadda ay yihiin in wax u dhaxeeyaan. Sidoo kale waxyaalo badan oo munkaraad ah oo aysan iyagu awoodu lahayn inay dafciyaan ayaa dhacay. Marka waxyaalahaas maadaama aysan iyagu awoodu lahayn ay ku dafciyaan, inay way cabsadeen ama layniin qabsadeen hadhow laynilaa wixii baad ka aamusteenna way jirtaa hawsha ayadaan. Marka wuxuu yihi: adragtu 30 min asxaabi nabiyi sal Allah alay slam baan haleelay oo la kulmay, kulluhum, dhammaantood, yakhaafu, uu cabsanaya, annifaaqa, nifaaq iyo uurkugaalnimu uga cabsanaya, calaa nafsihi, naftiisu, nin walba naftiisu la cabsanayo, nifaaq maxaa la camali ah. Maa minhum axad ma jirin wey, maa minhum, ma kama mid ahayn wey, minhum xaggooda axadun qof ka mid ahayn wey, yaquulu odhanahaya inahu asagu calaa iimaanin, iimaankiibuu ku sugan yahay, Jibriila wa Mikaa'iil buu ku sugan yahay. Mid ayaga ka mida oo dhahaya anigu iimaankaan ku suganahay iyo diintaan ku suganahay iyo islaamkaan ku suganahay, khayrkaan ku suganahay, cibaadadu iimaankaygu waa iimaankii Jibriil oo kale, waa Mikaa'iil oo kale, afdalu saxaaba oo kale baan anugu ahay, nin dhahayay ma jirin wey. Warkaa marka waxaa loogu duur xulahayaa almurji'a. Waa inaad fahamta meesha wax la tooganayo. Maxaa la tooganayaa? Murji'a meeshaan dagaal lagula jira. Oo maxay leeyihin murji'a? Iimaanku waa lagu simanya, Abubakar Sidiiq iyo Jibriil iyo Mikaa'iil iyo awliyadii ambiyada Ilaahay iyo saxaabo iyo midka khamrada cabahayo ashahaatay waa isku iimaan bay dhahayaan. Ragga ayagaa marka haadaan laga tuuraya oo waxaa la leeyahy waxaas wax ku hadla oo maxaa la yidhaha saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jirin wey, wax soconayana maaho. Marka warkiinu waa baatil. Qof dhahaya aniga Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Nebi Maxamed baa isku iimaana ma jirin weeye, bal way cabsanahayeen wey. Lima taquuluuna maa la tafcaluun bay ka cabsanayeen kurtigood wey. Marka maa minhum axadun, qof ayaga ka midoo yaquulu odhanaya ma jirin weeye, inahu asagu calaa iimaani Jibriil oo Mikaa'iila buu ku sugan yahay, qof saa dhahaya ma jirin wey. Ayib, aarka asagana marka aar saxiixa wey. Wayudkaru, imaamku ma xiriirin. Wayudkaru, waxaa la sheegaa buu yidhi Imaamu Bukhaari can Alxasan, Xasan Al-Basri, Xasan ibn Abi Xasan, Xasan ibnu Yasaar weeye. Xasan iyo ninka la yihahdo Ibn Abi Mulayka waa isku abaqa, ayagu waa isku abaqa, dabaqada aaniyada saxaabada wey, ayagu waa isku mid wey. Waa maxaa la yihahdaa, saxaaba badan bay dee la kulmeen, waxna ka wariyeen wey. Marka wayudkaru can Alxasan buu yidhi, hadda wayudkaru buu noo yidhi. Yudkaruna waxaa inta badan la yidhaahdaa siiqadu markii tamriid ay tahay oo asarka uu daciif yahay. Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkiis waxay leeyihiin saxiix weeye asarkan, isaga doodna kama jirto, laakiin muxuu Bukhaari saa u yidhi oo yudkar u yidhi oo u ohan jiray wadakara muxuu ohan waayo? Wuxuu ohan waaye bay leeyihiin alfaadda ayuu ku tasarufa, alfaaddii ayuu waxyaale ka gooyey Bukhaari, damiiro iyo waxbuu la xiriiriye macno ahaan, lafdiga oo sidiisa ma keenin, laakiin macno ahaan buu ku wariyey. Laakiin lafdigu waa jira, Faryaabi rag baa wariyey. Marka culimmadaa wariyey lafdigii sidiis bay ku keeneen, laakiin Bukhaari macno ahaan ayuu lafdiga u wariyey wey oo uu ku cabiray. Markaasu wuxuu yidhi waa yudkaru, maadaama 100% sidii uu Xasan Albasri u wariyey uusan ahayn oo wax uu ka bedelo ku tasarufay ayuu maxaa la yihahda waa yudkaru yiri. Lakin asarku waa saxiix. Taa macnaheeduna waxaa weeye mararka qaarkeed Bukhaari siiqada iyo qaabka uu ku socdo xufaaddu say sheegeen waa inaad ka digtoonaato oo yudkaru intuu ku yidhaahdo aadan u qaadan inuu daciif yahay, oodan dhihin waa daciif liannahu dakara bisiiqati tamriid, waa inaad iska ilaaliso wey. Rag baa ku qaldama. Wuxuu yidhi Xasan Albasri, wuxuu yidhi maa khaafahu, kamuusan cabsan. Damiirka xaggee loo celin baa laysku hayaa. Maa khaafahu, damiirka xaggee loo celin? Ilaa mu'minun walaa aminahu ilaa munaafiqun. Damaa'irta xaggee loo celin? Damaa'irta rag xufaada oo imaamu uu ka mid yahay Kirmani, ninka iskala maxaa la Alkawkab Jaari fi sharxi Bukhaari uu ka mid yahay, ninka la yidhaha Imaamu Nawawi sharxiisa maxaa la yarka oo hadda laga hayo Bukhaariga, rag xufaada iyo shuraax waxay ku sharxeen damiirka Allay u celiyeen ee maa khaafahu Allah, Alla kama cabsan. Laakiin Xaafid Ibn Xajar iyo kayrkiis warkaa waa diideen, waana saxay inay diidaan.
Waxayna ay ku saxan yihin waxaa weeye asarka markii lagu tasarufay oo la gooyey ayaa damaa'irtiibaa qaar meesha loo celinaya wareerku ka yimid wey. Laakiin hadday asarka dib ugu noqon lahayen oo asagoo dhammaystiran heli lahaayeen oo ay muraajacayn lahaayeen, waxay ogaan lahayn damaa'irtu meesha u noqonayso. Damaa'irtu marka waxay u noqonaysaa maa khaafahu ay maa khaafa nifaaq wey. Asarku saasuu ka hadlaya, maa khaafahu ay maa khaafa nifaaqa wey. Nifaaq kamuusan cabsan ilaa mu'minun, qof mu'min mooye cid kale kama baxsan, kama cabsan nifaaq weeye. Walaa aaminahu, aamina kama noqon oo isma dhiganin. Walaa aaminahu walaa aamina nifaaqu, nifaaq aamin kama noqonin ilaa munaafiqun, mid uu ku gaallaa moogi. Marka damaa'irtan waxaad u celinaysaa nifaaq, u celin maysid Allah, u celin maysid, waa ixtimaashaa. Laakiin sida saxiixa weeye asarka Xaafid Ibnu Xajar markii doodii badatay asarka laftiisa iyo xadathana wa akhbarana markaas keenay wey. Mar haddii dood timid maxaa la waa inaad adilo iyo awood waa in la aado wey, asarkiibu keenay wey. Marka saas saxiixa wey. Wuxuu yidhi wamaa yuxdaru, waxa laga digtoon yahay. Marka tan asarkan xasanna waxaa weeye maa khaafahu ay maa khaafa, maxaa la yidhahdaa, nifaaq wey ilaa mu'min. Haddaa arko qof nifaaq ka cabsanaya, la inuu laba aflaynahayo, camalkiisa qowlkiisu inuu iskhilaafsan yahay, warniyo ama adiga wax kaa qaldan yihin, qof isle oo kodal ku taagan tahay haddaad aragto, haada huwa almu'min wey. Waa nin aakharo iyo hor allihi hameen aakhara ka cabsanaya oo meel wax uga horeeyaan wey. Laakiin haddaad aragto nin wixiisa bagaataystay oo le maninnaas ilaa naxnu, carrada annagaa leh, haddaad maqasho nin hawshaas leh, waxa ninkaa isaga waa ku daayey weeye, salli calayhi ljanaasa wey, ninkaa isaga waa dhintay wey. Marka nifaaq kama cabsado ilaa qof mu'min ah. Maxaa la yidhahdaa nifaaq aamin kama noqdo oo isuma arka inuu asagu mukhlis yahay, 100% daacad yahay, islaamkiisu biyo kama dhibcaan yahay. Qof haddaad aragta saasa, maxaa la yidhaha, kaa isagana waa ku daayey wey, midkaa isagana waa ku daayey wey. Tahay marka qofku waa inuu naftiisa u cabsado weeye. Xaaladdu limaada maxaad u cabsanaysaa? Liannu xaaladdu ma aha mid keliya go'an maaha, maalinba meel baad taagan tahay wey. Sanadka hore meeshaad joogtay maanta ma joogtid, waxyaalaha maanta jiraa shala ma joogin. Fitanka kugu soo bambaxayo oo kuu imaanaya ayaa carra ka waayo wey. Adiguna dhagax ma ahida, fitanka iyo waxyaalaha imaanaya dhacdooyinku waa ku saamaynayaan. Dhacdooyinkaas marka maadaama ay ku saamaynayaan, waxaa laga yaabaa shalay inaad fiicnayd, laakiin maanta laguu soo dhuuntay, adiguna aad weli isu qabto inaad fiican tahay, laakiin goormaad jiidata ma taqaanaa, waa horaa tagtay wey. Taa way waxaa laga hadlayo waa khatar wey. Marka waxaa la rabaa marka maalin walba inaad la socoto fitanka iyo mashaakisha isbeddelka imaanaya axwaasha inaad la socoto. Wuxuu yidhi sheekhu wamaa yuxdaru. Marka imaamku markuu wamaa yuxdaru hadda waxay ku cadfan tahay baabu khawfi lmu'mini min an yaxbata camaluhu wahuwa laa yashcuru, iyo wa baabu maa yuxdaru min alisraari cala nifaaq walcisyaan min gayri tawba. Saas ugu cadfan tahay, saas ugu cadfan tahay. Wamaa yuxdaru waxa laga digtoon yahay. Maada marka waa masderiye wey, maada waa masderiye. Haddii masderiye la maada masderiyada afcaasha maadigana waa gashaa, mudaaricana waa gashaa. Mudaaric hadday gasha sida hadda annaga halkan noogu taalloo kale, waxay faa'iidaysaa xaal. Xaalkuna wax markaa dhacaya dee. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa dee inaad masder ku awisho. Markaa masder ku awishona waxay noqonaysaa waa ixdaari bay noqonaysaa. Waa ixdaari in laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo min alisraari cala alnifaaqi waalcisyaani min gayri tawbati, iyadoon laga toobadkeenin. Marka masder markaad ku awisho saasay noqonaysaa ixdaar. Ayib, haddii dee seven lagu awilo, haddii maada haddii masderi haddii seven lagu awilo oo daraf lagu awilo, samaan lagu awilo, maa dumtu xayan oo kale iyo ayadu waxay kutusaysa samaan bay kutusaysa, laakiin hadda midaan mudaaric waxay kutusaysa. Ayib, marka wamaa yuxdaru waxa laga digtoon yahay ee waa ixdaari weeye. Ad hoos dhigaysa mar hadday isku cadfan yihiin waa ixdaari. Kii hore waa isu idaafaysaa baabu lkhawfi waa soo maaha, iyo waa ixdaari waxa laga digtoon yahay markaa masdar u bedesho. Waa ixdaari waxa laga digtoon yahay min alisraari ay min aliqaamati weeye, inaad muqiim ku noqoto oo ku joogtayso ood ku madax adeegto cala nifaaqi, nifaaqi wey, adigoo laba aflaynahaya oo been sheegahaya oo camalka iyo qowlkaagu iskhilaafsan yihiin. Markii laguu sheego ama laguu baraarujiyo yaad kusii madax taagaysa leeda war naga leexo. Ayib, iyo walcisyaani, caasinimo iyo macaasi, caasinimo iyo macaasi ayuu weliba kusii israar iyo madax taagid iyo iqaama ku samaynayaa min gayri tawbatin, isagoon toobad keenin. Macnaheedu waxaa weeye oo intaan hadda ay qusaysaa waxaa weeye qofka bini aadanka iyo annagoo dhanu kurtigeen macaasi iyo dunuub ayaanu had iyo jeer ku dhacaynaa. Taa iyadu waa qadcan, waa yaqiin wey. Laakiin meesha lagu kala fiicanya la isku dhaafay maxaa weeye? Towbadda wey. Markii lagu baraarujiyo, wacdi iyo waciid markaad maqasho, qur'aanka markaad maqasho, duruusta markaad maqasho, khudba jumcada markaad xaadirto, muxaadaro markaad maqasho, darsi markaad maqasho, Iyo had iyo jeer naftaada inaad la socoto oo toobad keento oo noqoto, midda laysku hayataa wey oo dadku maxaa lagu kala tego. Dadna hawshooda waa iska wataan waxoodoo dhan meelay kala dhacdaba. Dadna maxaa la yidhaahdaa leylan wa nahaaran bay isla xisaabtamayaan. Maanta wuu khaldamay, kabiir ku dhacay, macaasi buu ku dhacay, sakaa'ir buu ku dhacay, laakiin waxaa weye towbada had iyo jeer waa xusuusan yahay. Salaad walba "Allahuma tubtu ilayka" buu leeyahay. Qof walaalkiisa hadduu khalad ka galay, waxaa la yidhaha waa ku noqonaya, cafis buu ka dalbahayaa. Marka towbadda waa muhiim wey. Liqowlihi tacaala maxaa loo deliisanaya marka licadami tawba iyo maxaa la israarka, cafwan, israarka iyo cala nifaaq iyo cisyaanka iyo min gayri tawba maxaa loo deliisanaya? Liqowlihi tacaala walam yusiruu, walam yuqiimuu wey. Walam yusiruu maxaa la aysan joogtaynin oo iltizaamin oo aysan ku maxaa la yidhaahdaa istaagin weeye calaa maa facaluu, waxay sameeyeen oo macaasi iyo dunuub ahaa iyo nifaaq uu ka mid yahay, kumaysan adkaysan weeye. Walxaal hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin inay khalad sameeyeen, maanta dembi ka dhacay, xala uu dembaabay, hawshaa uu sameeyey wuu og yahay. Marka intuu toobad uu ku la imaan lahaa, la imaan maayo toobadii ee maxaa la yidhahda hawshuu joogtaynaya, macaasii dunuubtii ayuu joogtaynaya. Meeshaan dee hadalka culimmadu ay yidhaahdaan oo la dhaho laa israara maca tawba, oo macnaheedu yahay qofku hadduu cafwan laa israara maca sakaa'ir miyuu ahaa laftay wadaadadu leeyihiin baa jira oo ahaa qofku hadduu macaasida uu joogteeyo, sakiiraba ha ahaatee, hadduu joogto takraar uu ku samey, had iyo jeer uu ku jiro, waana sakiira hadda la soco, waxay ku leeyihin taasoo kale sakiiro lama yidhaahdo, kabiiray isu bedelaysaa, khatar bay noqonaysaa. Wadaadada sidaas yidhahda, laakiin Shawkaani iyo keyrkiis waa ka niqaashaan. Waxay dhahaan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kabiire ka cabirin oo usan Ilaahay kabiire ka ratibin inaan dhahno kabiiru gaarsiisan yahay, waxaa weeye hawshaas maxaa le dood badan ayay gelin wadaadada, daliil xoog badanna uma haynay dheheen. Laakiin wadaadada saasa waxay ka milicsanayaan, waxay leeyihiin qofku macaasidii iyo dunuubtii sakiiraba ha ahaatee hadduu camal ka dhigtay, shaqo ka dhigtay, ka aqadaamto, hawl caadiyaba ay u noqoto, uusan ka cabsanaynin, uusan ka xishoonaynin, uusan ka siriiganaynin, dadka la hor imaanahayo, wax danaba uusan ka lahayn, taa waxay leeyihiin hawl khatar ah wey. Waxayna ku tusaysaa bay leeyihin midda iyada istikfaaf iyo inuu fududaysanayo saqaa'irta oo uusan dan ka lahayn, oo uusan agtiisa macno ka lahayn, oo uusan la xishoonayn, oo uusan Alle ka xishoonayn, oo ummadda ka xishoonayn, uusan cabsanayn. Markaa sidaa daraaddeed hawl khatar ah wey bay leeyihin wadaadda halka ka milicsadeen. Si kasta ha ahaatee waxaa weeye walam yusiru, qofku inuu iqaamo ku sameeyo oo joogteeyo laasimo calaa maa facalu waxay sameeyeen oo macaasiyo dunuubaha, ama kabiir ha noqote ama sakaa'ir ha noqotee, lama ogola weeye. Hawsha hawl khatar wey. Wuxuu yidhi shaarixu qowluhu raximah llahu tacala, Bukhaari uu yidhi baabulkhawfi mumini min an yaxbata camalu wahuwa laa yashcur. Kadalika sidaa weeye buu yidhi. Kadalika min aliimaani waxaa ka mida buu ku yidhi sheekhu, kadalika min aliimaani, iimaanka waxaa ka mida alkhawfu inaad cabsato wey. Min aliimaan waxaa ka mida, acmaalka iimaanka waxaa ka mida alkhawf waa ka mida wey. Alkhawfu min ayi shayin, maxaad ka cabsanaysaa buu ku yidhi sheekhu. Maxaa laga cabsadaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu alkhawfu calaa camalihi an yaxbata. Alkhawfu, muuminku waa inuu cabsado calaa camalihi, camalkiisa waa inuu cabsado, taacaadkiisa, cibaadaadkiisa, an yaxbata inuu buro oo baaba'o, haba'an mansuuran uu noqdo, waa inuu ka cabsado. Falinsaanu, insaankii qofka muslimkaa, laa yuzaki ma tahiro weeye nafsahu, naftiisa ma tahiro wey. Ma yidhahda anigu shanta waqti baan tukadaa, waa soomaa, waa salaada, waa fiicanay, waalidkan baari waalay, waa sadaqaysaa, kada kada, qur-aanka aqriya, intaan sadaqa bixiya, masaajid baan dhisay, saasaanahay, kada kada, ma yidhaahdo. Falinsaanu laa yuzaki nafsahu, naftiisa ma sakiyo mana taahiro weeye. Ayb, walaa ya'manu, aamina kama noqdo, min makri illaahi caza wajalla, Ilaahay makrigiisa iyo shirqoolkiisa iyo dhagartiisana aamin kama noqdo. Maalin baa laga yaabaa dabagelisku inuu kuu baxo, maalin baa dabagelisku inuu kuu baxaa laga yaaba, markaas afkamboota ad u dhacdo meel marka aad ka dhici doonto meel xaal tahay lama oga. Makriga iyo shirqoolka iyo dhagaraha aaminan ka noqon weeye. Falaa ya'manu makr Allah ila alqowm kaafiruun. Marka walaa ya'manu min makri illaahi caza wajalla, Ilaahay makrigiisana ma aamin kama noqdo, ismana dhigta wey, laakiin waa inuu qofku uu cabsado. Fayakuunu uu ahaanayaa mu'minku wey ama insaanku khaa'ifan miduu cabsanaya calaa diinihi, diintiisa u cabsanaya wey inay burto. Ila diinta lagu sheega waa acmaashii wey. Acmaashaadi marka waa inaad u cabsato inay burto oo baaba'do, waa inaad u cabsato wey. Khusuusan si khaasnimaa buu ku yidhi sheekhu fii waqti alfitani, waktiga iyo zamanka fitanka uu jiro oo laysdaba marahayo oo gaalaabaxa ay tahay oo mid gaaloobahayo oo mid islaamahayo oo mid diinta tacninahayo oo mid diinta maxaa la yidhahda hawsha la isdaba marahayo oo wadaama goyska ay tahay. War wadaama goyska wadaantiisa kula gudo Meesha xarig marka ah waa meelaha lagu bariiqdo wey markay balaaya dhaca, fitanku markuu dhaco. Laakiin markay xaaladdu degan tahay waxa weye waa la degan yahay, lakiin markay balaaya dhacdo markaa wey mushkilada wey, walciyaadu billah. Marka khusuusan khaas ahaan fii waqti alfitan wey, markay fitnooyinka iyo masaa'ibta iyo balaayadu ay jiraan diinta dhaawacahaya waa marka ugu daran wey. Xadiiskan marka keen wadaadku wuxuu yidhi yusbixu, nabigu alayh sala slam wuxuu yidhi yusbixu rajul, ninku waa waabariisanaya, haweenayduna waa la mide. Yusbixu rajul, ninku waa waabariisanayaa oo waaga u bareeyay, qoraxda u soo baxaysa, mu'minan xaala kownuhu yahay mid mu'mina weeye. Wa yumsi, wuu galabaysanayaa, kaafiran, isagoo gaaloobay wey. Oo maxaa u dhexeeya? Saaka salaaddii subax buu tukaday, jamaacadu ku tukaday, safka horuu ku tukaday, hee waana galabaystay. Casarkiina qoraxdu waa u dhacday ama maba dhicinba, wuu galabaystayba. Ila waa yumsi, mar haddii la gaaro casar, duhur haddii la gaaro waa masaawo. Marka waa galabaystay, waa yumsi kaafiran, waana galabaystay asagoo gaal ah. Nabiga alay sl ku leeyahay waa galabaystay asagoo gaal ah, walciyaadu billah. Aw yumsi, wuxuu galabaysanayaa mu'minan, asagoo mu'minu galabaysanayo, Ilaahay yaqaana oo khayr qaba. Wa yusbixu, waana waa beriisanahayaa, kaafiran, asagoo gaalana, libdhada u soo baxaysa wey. Libdhada hee yaa ka soo baxaysa, waxaas u soo baxaysa wey asagoo gaal ah. Oo maxaa isbedelay? Xalay waaba la hurday sheekhu. Gaalnimadana xalay hurdada kugu gaaday oo intaad khuurinaysay kuu timid, xaggee ka soo dustay? Si la isweydiiye maaha, waa maseexdee joodaraygaan hoosta ka galay. Gaalnimadaana xaggeed ka soo dhumata xalow? Gaalnimadan sheekh EVC iyo maxaa la yidhaahdaa, M-Pesa iyo message iyo Telegram iyo Twitter iyo Facebook iyo Instagram baa taagan wey. Kuwaasaa message lagugu soo diraya, gaalnimo accept baad dhahaysaa, kabacdina hee waa tagtay wey. Gaalnimadan meeshay ka soo dusaysa sheekh waa inaad fahanto wey. Daqiiqad iyo wax yar yuu kuu imaanaya, hawsha kuu imaanaysaa, samicnaa wa atacnaa baad dhahaysaa, hadihi maxaa la yidhaahdaa hada alkufri, kabacdina dariiqa ka boodaysaa wey. Marka intay isu jiraan fiiri wey. Xaggee marka annagu joognaa? Waxa Bukhaari uu ka hadlaayo oo ah inaad macaasida iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo inaan hawlaha la joogtayn toobadda lagu dadaalo iyo in iyo nabiga alay hawsha uu maxaa ka hadlaayo oo ah subaxii iyo galabtii intaas saacada u dhaxaysa. Xaggee hawsha joogtaa marka wey? Ninkaan naftiisaba xisaabinayn, qofkaan naftiisaba xisaabinayn, rag iyo dumar, xaggee joogaa wey? Hawsha lagu kala tag wey. Laakiin sababku muxuu yahay wey? Sababku nabiga kuu sheegay alayh sala slam, dhegeyso, wuxuu ku yidhi yabiicu, wuu gadahayaa qofku, diinahu, diintiisii buu gadahayaa oo ku iibinayaa, bicaradin, xoogaa dhaldhalaala, birbirir iyo dhaldhalaal iyo maxaa la yidhaahdaa afakaadho iyo maxaa la yidhahdaa dollar ayuu ku gadahayaa iyo liin buu ku gadanahayaa. Bicaradin, dhaldhalaal oo min addunya, adduunyada ka mida, iyo shilimaan iyo kursi ayuu siisanahayaa, dhaldhalaalkaa uu siisanahayaa. Kursi ha noqdo, jaga ha noqdo, maxaa la lacag ha noqoto, wax alla waxay mabaadi'da ha noqoto aad aqbasho, wax alla waxay rabto ha noqoto. Yabiicu, wuxuu ku gadaya diinahu, diintiisa wuxuu ku gadaya bicaradin min addunya. Xadiiska saxiix Muslim can Abu Hurayra, xadiiska Abu Hurayra. Marka waxaa wale waa khatar, waad ujeedaa. Mar haddii lagu yidhi galabtii subax inta udhexaysaa la gaaloobaya, galabtii subax inta udhexaysaa la gaaloobaya, saacada ay hawshu tahay, taa macnaheedu waxaa weeye towbadda sida Bukhaari sheegay waa in lagu dadaalo had iyo jeer, waa inay kodol kugu taagantaho cabsanayso diintaadoo cabsanayso, nifaaqaad isaga cabsanayso, gaalnimaad isaga cabsanayso, camalkaagii inuu buro aad ka cabsanayso wey. Camalka waxa burinaya ugu horreeyana waxaa ka mida middaa nabigu alay sala slam kuu sheegay oo ku yidhi yusbixu maxaa la yidhaahdaa rajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Gaalnimada ka mid a camalka wax burinaysa wey. Marka waa khatar wey. Falfitanu buu ku yidhi. Lakiin dadka Soomaalida waxbay haystaan mataqaanaa inuusan maxaa la yidhaha qofku waa gaaloobay haddii la yidhahdo Soomaalida kula yaabaysaa o aad bay kula yaabaysaa. Waxay ku leeyihin maxaa jira adigu sheekh madaa qalbigiisa jeexay, sheekhu qalbigiisa miyaad u dhacday ku leeyihin, adigu xaggeed ka warqabtaa? Hadda xadiisan maxay tahay? Ma beeninaa? Walciyaadu billah. Sidii kuwa lahaa xadiista faalsada oo kale ma saasaan dhahnaa? Nabigu alay sl wuxuu ka hadlaya waa xaqaa'iq dhacday wey, haddaysan oo dhacaysa oo dhici doonta ilaa yowm alqiyama, haddaysan saa aysan ahayn Nebi Maxamed alay slam kama warramaynba. Ina saa u fahanto hawl xaqiiqo laga warramayo. Falfitanu, fitnooyinka, khaasatan Soomaalidu waxyaalahay u qabaan inaysan gaaloobin waxaa ka mid a wadaadada oo bilmunaasaba. Qofka Soomaaliga waa laga yaabaa in lagu qanciyo oo loo sheego qof caamaa iyo siyaasi iyo qof baa gaaloobay caamo ah in la waa laga yaabaa. Laakiin Soomaalidoo kale iyo caalamkuba inta badanba qof wadaadaha gaaloobay laguma qancin karo. Waxay ku leeyihin see u gaaloobaya, diintu way yaqaanaay. Hada daliilu sheekh, kayfa yakfur wahuwa yacrifu diin? Sheekh huwa caalim, kayfa seeba ku dhacaysa sheekhu? Rag culamaa riddo loo dila sheekhu, rag kutub qoray yaa riddo loo dilay sheekhu. Waxaa ka mid ah bilmunaasaba hadda aan sheego ninkii la odhan jiray Cabdalla Alqusaymi, waxaan u malay 94-tii, adu 90-kii, sagaashamaadkii bilowgeedii 94, 92, 3 meelahaas adigu afartii miyaad meel sagaashan dhowrkii buu dhintay, Lubnaan buu ku dhintay. Wuxuu leeyahay kutub ay wadaadda dhaheen ninkii ka ahaan jiray Malik Cabdilcasiis, nimankan hadda Sacuudiga jooga, Boqor Salmaan iyo aabbahood Malik Cabdilcasiis baa wuxuu ka keenay meesha la Iskandariya, reer Masar buu ahaa. Wadaad la oran jiray Abusamx, Daahir Abusamx, oo ka ahaan jiray imaam iyo khatiib iyo mucallimba ka ahaan jiray Baytullahi Alxaraam, ayaa kitaab qoray. Wuxuu yidhi kitaabka kutub uu qoray Cabdalla Alqusaymi, wuxuu yidhi looma dhaxayn buu yidhi asaga iyo Ibnu Taymiya. La socota warkayga, aad u faham. Kutubta Cabdalla Qusaymi noo qoray buu yidhi iyo Ibnu Taymiya nin u dhaxeeya oo caalim oo cilmina noo soo marin buu yidhi. Ninkii asaga ahaa oo la yidhi kutubtiisa muxuu kaloo yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi Cabdalla Alqusaymi dafaca mahra aljanna buu yidhi. Cabdalla Alqusaymi wuxuu dhiibay buu yidhi oo hormariyey meherkii jannada. Gabar qurux badan haddii la guursanaya maxaa la sameeyaa? Meherka horay baa loo sii hormariyaa. Wuxuu yidhi Cabdalla Alqusaymi jannada meherkeedii buu dhiibay buu. Ninkii noocaa la yidhi oo caalimka oo kutubtiisa hadda ay taallo, waxaa ka mid a kutubta qayimka oo cajiibka, waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Asiraac bayna Alislaam walwataniya. Asiraac, dagaalka u dhexeeya wataniyada iyo islaamka. Wataniyada yuu ula jeeda mataqaanaa? Iiraaniyiintu ula jeeda, Faris, lannu Hindiyuu tegey, Iiraan buu soo maray, wuu daraaseeyey, wuu arkay, Ciraaq buu soo maray, Shiicadu arkay, kabacdi uu Suuriya yimid, Masar buu usoo gudbay. Masar markuu usoo gudbay, isagoo Xijaaz buu ahaa dee, Qasiim macnaha Riyaad, Najd buu ahaa, laakiin wuxuu cilmi u doontay meesha la Hindiya, Daarulxadiid baa aadiyey, Hindiyu aaday, Ahlulxadiid iyo Bakistan iyo. Wuxuu yimid Masar, wuxuu la dooday mufti Masar wa Sheikh Alazhar Dajawi. Kitaab buu ka alifay la yidhaahdo Ijtiyaaxi Dulumaat Dajawiya buu ka alifay. Sheikh Alazhar buu la tuuray gebigiisiiba. Ninkii noocaas ahaa xukima biridda wey. Culimmada Najdi iyo culimmada caalam Islam uma kala harin. Wuxuu qoray asagoo kitaab la yidhaahdo, sagaashamaadkii baan akhriyay, la yidhaahdo Kuntu cala Dulumaat, mugdi baan ku jiray wey. Intuu tegey markuu Xijaas ka cararay oo la tagfiiriyey oo Masar tegey oo isaga tegey, wuxuu degay Lubnaan, qaybta ay nasaaradu degan tahay, halkaas ku dhintay. Kutubtiina waa taallay, hadda la soco. Afar shan kitaab uu leeyahay baan hayaa oo midad kale ka daran yahay, yuktab bimaai dahab sheekhu. Marka wadaad ma gaaloobo, warkaas sheekh iska ilaali, hawshaa ha qaldaminin, hawshaa ha qaldaminin. Ayib, wadaad gaalo ha qaldaminin. Waxaan u baraarujinayaa dhalinyaradu, caamada waa laga yaabaa taariikhda dee islaamka haddii la sardiyo, waxaa la yidhi aad bay u badan tahay, laakiin hadda waqti waa ka socdo, laakiin taas waa midda noogu dhoweeye. Wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid, kuwa noogu dhoweed wax ku fahmi karta ka socdo. Wuxuu yidhi falfitanu, fitnooyinku weeye, fiiha dhexdooda. Wadaad saaxiibnahay baa wuxuu kitaabkaas intuu arkay kutubta Cabdulla Qusaymi khatarta ah, yuu yidhi nin kutubta inaan wax ka soo rarana waa rabaa oon kutubta ku sheego oo kutubtaas wax ka soo raray. Nin ridda lagu xukumay kutubtiisa inaan wax ka soo raro oo kutubtayda ku sheego, iraahdo qaala Cabdulla Qusaymina, waa ka xishoonaya, Ilahay baan ka cabsanaya. Hada saxiix oo laga cabsado miyaysan ahayn? Wadaad ridda lagu xukumay inaad kitaabkiisi akhrido, masaajidka keento, ama aad adigu inta wax ka soo naqlido aad tiraa masaladan waxaa kala tuuray oo kala meelmeel dhigo, qaala Allahu tacala, adilla u keenay Cabdalla Qusaymi, waana ninkii la gaalaysiiyey. Hee, hawl laga cabsado ma tamsan ma aha, hawl khatara wey, hawl khatar wey sheekhu, hawl khatar wey. Nas'al Allah salaam walcafwa walcaafiya, hawsha ma sahlan. Falfitanu bukuri sheekhu, fitnooyinku fiiha ee fi diin weeye, khatarun waa khatar wey, khatar wey. Fitanku markay ayuha alikhwa waxaa weeye waa khatar weeye. Falfitanu fiiha ee fi dunya fi diin waxaa weeye khatarun, maxaa le, waa khatar weeye calaa diin muslim weeye. Ayib, falfitanu maxaa la yidhaha fiiha fi dunya waxaa weeye adduunyada dhexdeeda markii la joogo, khatarun waa khatar weeye calaa diini lmuslimi, diinta muslimka weeye, wa calaa iimaanihi, iyo iimaankiisa weeye. Marka qofka muslimka iska warqabaa la rabaa. Famin aliimaani, iimaanka waxaa ka mida, famin aliimaani waxaa ka mida alkhawfu cala alcamal, camalkaaga inaad u cabsato, daacaadkaaga inaad u cabsato, diintaada inaad u cabsato wey. Iyo walkhawfu buu ku yidhi sheekhu min acmaali alquluub, khowfkuna waa acmaasha quluubta ka dhacda weeye. Huwa camalun am laa? Ma camal baa mise ma buu ku yidhi Sheekh Fawsaan. Ma camal baa, maxaa la yidhahdaa khawfku mise ma aha wey? Alkhawfu buu ku yidhi in la cabsado, alle laga cabsado, walrajaa alle in la rajeeyo, walkhashiyatu alle in maxaa la yidhahdaa laga cabsado, walraqbatu alle in la rajeeyo wax agtiisa yaalla khayrka, walrahbatu alle in laga cabsado, walinaabatu atawbatu alle in loo noqdo, watawakulu alle in la tala saarto. Kullu haadihi alacmaal buu ku yidhi sheekhu, dhammaan kuwaan waa acmaal wey, dhammaan acmaal wey, laakinahaa waxaa weeye ku noqonaya, laakinahaa ayadoo acmaashaanu min acmaali lquluub, quluubta maxaa la acmaasha quluubta ka dhacday ka mid tahay wey. Dhammaan acmaashaanu qalbigay ka dhacdaa wey. Marka waa acmaal waaweyn oo saalixaad oo aad u sarraysa wey.
Wuxuu kuri sheekhu: lianna alacmaala calaa qismayn, acmaashu waa laba qaybood wey. Acmaashu, lianna alacmaal calaa qismayn, waa laba qaybood weeye. Ayb, acmaalu lquluub, quluubtu maxaa leeyahay acmaalay leedahay, iyo acmaalu ljawaarix, iyo acmaasha maxaa leeyahay jawaarixda wey, acmaasha jawaarixda wey. Cabdalla Qusaymi kutubtiisa cajiibka waxaa ka mid ah, Alcajaa'ib laa tantahi, waxaa ka mid ah shiicadu waxay qabaan kitaabullahi caza wajalla annahu muxarafun wa mubadalun wa naaqis inay bay qabaan shiicadu, nimanka Iiraan hadda jooga iyo Ciraaq iyo Lubnaan iyo dhooban. Marka Cabdalla Qusaymi kitaab buu ka qoray uu maxaa la yidhahdaa uu ku sugayo kitaabullahi caza wajalla inuusan xaraf ka maqnayn, uuna saxiix yahay. Shiicaduna haddaan wax kale loo qaban intaa ay murtaduun oo kafaratu murtaduun mulxiduun yihiin buu qoray. Dafcu taxriif maxaa la yidhaha can kitaab illahi caza wajalla wakti dheer buu ku bixiyey, wakti dheer buu ku bixiyey. Ninka asaga ah wuxuu ku leeyahay mugdi bay ahayd waxaas, dulumaad bay ahayd, waxaasoo dhan dulumaad iyo mugdi bay ahayd. Nasal Allah salaam. Ayb, marka acmaal quluub buu yidhi waa acmaal jawaarix, labadaasaa loo qaybiya, acmaal quluub, acmaal jawaarix ayaa loo qaybiya. Wa kulluhaa dhammaanteedna acmaal quluub iyo acmaal jawaarix min aliimaan, iimaankay ka mid tahay wey. Acmaalu lquluub wa acmaalu jawaarix kullaha min aliimaan, dhammaanteed acmaasha quluubta ka dhacda iyo midda jawaarixda ka dhacda labadoo min aliimaan bay ka mid tahay wey. Faladii qofkii wey yakhshaa ka cabsanaya min alfitani, fidnooyinka ka cabsanaya, wa yakhaafu calaa diini, diintiisana u cabsanaya, haadaa taasu ayadu daliilun, waxay daliil xujo u tahay oo calaamad u tahay calaa kamaali iimaanihi, iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Ma aha inuu iimaankiisu daciif yahay. Qofka diintiisa iyo iimaankiisa maxaa u cabsanaya, fitankana ka cabsanaya, waxay kutusaysaa hada daliilu calaa kamaali iimaanihi, iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay. Waladii midkii laa yakhaafu aan cabsanayn wayuzakii tahirahaya weeye nafsahu, nafsiga tahirahaya, hada daliilun, taas waxay daliilu tahay weeye calaa naqsi iimaanihi, iimaankiisu inuu naaqis yahay, iimaan uu naaqis inuu yahay bay daliilu tahay wey. Ayib, nacam, hawsha waa saas buu ku yidhi sheekhu. Qofkii cabsadana waxay kutusaysaa inuu iimaankiisu dhammaystiran yahay. Qofkii maxaa la yidhaahdaa aan cabsan oo nafsiga tahiro oo isla fiicnaado iscajabiyana, iimaankiisa diintiisu inay naaqis tahay bay kutusaysaa wey. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: waqaala Ibraahimu Taymiyu: maa caradtu qawli calaa camali ilaa khashiitu an akuuna mukadiban, inaan mid maxaa la beenlo ahay baan ka cabsaday weeye. Ibraahimu Taymi raximah llahu tacaala min kibaari taabiciin wey. Ibraahim Taymi min kibaari taabiciin, taabiciinta kuwa waaweyn buu ka mid yahay wey. Saxna maaha warkaas sheekhu, warkaas sheekhu yidhi sax maaha. Waxaysan sax u ahayn waxaa weye waa taabici, laakiin kibaarta ma aha. Kibaarta waxaa la yidhaahdaa dabaqat aluulaa min altaabiciin waathaaniya maxaa la yidhaahdaa iyo thaalita, meelahaasaa la odhan karaa wey. Laakiin xataa haalisada wustaa la yidhaahdaa wey. Laakiin kan maxaa yahay? Waxaa weye dabaqa khaamisa weeye. Dabaqa khaamisana waxaa dhaca ragga wax ka wariyey saxaabo laba iyo saddex iyo rag fara ku tirisoo yar wax ka wariyey ama la kulmay ayaa la yidhahdaa. Marka kabiir ma aha, kabiir maaha. Imaam ninka la yidhahda Ibrahim Taymi wuxuu leeyahay sheekhu markaasu hadal buu geliyo, wuxuu undur ahla aliimaan. Sheekh wuxuu ku yidhi, hadal buu kugu baraarujinayaa ninka la yidhaahdo Fawzan, wuxuu ku leeyahay soo ma jeedid macnaha kelima muctarida wey. Hadalku waxay inuu yidhaahdo yaquulu maa caradtu qawli calaa camali, laakiin hadal buu dhex geliy, wuxuu inuu kugu baraarujiyo. Wuxuu ku yidhi yaquulu, wuxuu dhahayaa, undur buu ku yidhi sheekhu, ku baraarug oo fiiri ahl aliimaan, dadka iimaanka u saaxiibka ah iyo culummada iyo ahlulkhayrka, maxaa la yidhaha, fiiri buu ku leeyahay, fiiri buu leeyahay. Ayib, wuxuu yidhi maa caradtu qawli calaa camali ilaa khashiitu an akuuna mukadiba. Ibraahim Taymi waxaa la sheegaa, kutub taarikh waxay sheegaan inuu asagoo xabsi ku jira inuu dhintay, inuu asagoo xabsi ku jira oo maxbuusa oo dulmi lagu xiray in maxaa la uu dhintay ayay kutub taarikh sheegaan, kutub taarikh sheegaan. Ayib, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi yuwaasinu, wuxuu isu barbardhigaya oo miisaamaya bayna qowlihi wa camalihi, qowlkiisa iyo camalkiisa ayuu isu miisaamaya. Yuwaasinu maxaa la yidhaha bayna qowlihi wa camalihi buu isku miisaamaya. Wuxuu kuri sheekhu wahaakada almu'minu, mu'minku waa saas weeye, laa yakfalu, qaafil ka noqon maayo, hilmaami maayo, can camali, camalkiisa hilmaami maayo wey. Wayuzaki markaa uu tahiro nafsahu, naftiisana uu tahiro, aw yaquulu uu yidhahdo qowlan, hadal uu yidhaahdo, walaa yacmalu bihi, kumana camal falahayo. Waxbuu sheegaya ummaddu, wax u sheegaya, walaa yacmalu bihi, wixii khayrkaa iyo wanaag ummadda u sheegana, inama almu'minuuna ikhwa uu lahaana, hee asagu ku dhaqmi maayo weeye. Qabyaaladii qurunba ka shaqaynahaya, xalaasha hala miirta buu leeyahay, xaaraantu ka adeeganaya. Ayb, marka aw yaquulu qawlan walaa yacmalu bihi, yaquulu qawlan ayiban, qowl wanaagsan buu odhanahayaa, laakinahu asagu laa yacmalu bihi, qowlkaa wanaagsan ku camal fali maayo. Xagguu boodahaya, annagu noo sheegahaya, kabacdina hee xaggu uga leexanaya. Sidii wadaadkii maxay ahayd ay dhaheen, wadaad baa maalin iida khudbeeyey dheheen, wadaad baa maalin khudbeeyey dheheen. Wadaadada moogtahay in warkooda la sheego waa laga maarmaa.
Markaasuu wuxuu yidhi: udxiyada ha la qalo, masaakiinta maxaa la maanta ha laga farxiyo, hilibka ha la siiyo, ha lagu sadaqaysto, maanta masaakiinta ha loo roonaada buu. Wiil uu dhalay oo kuray khudbadii aabbihii dhegaysanahayey ayaa inta ordaybu neefka xirnaa udxiyada qac ka siiyey, masaakiintii iyo deriskii buu u qaybiyey. Odaygu markuu yimid hadhow, sheekh markuu yimid khudbadii soo dhammaystuu yimid oo muxuu yidhi: war hilibkaaba weyna laxmu. Markaasuu tasadaqnaa buy, masaakiintan ku sadaqaysan. Ile khudbadii baad aabba waxaad ka tiri buy, dadka masaakiin maanta laga hilibka lagu sadaqaysan, marka waan sadaqaynay buy. Maadaan kula hadlay buy, anugu dadkaan la hadlay, adiga kulama hadlin buy, waad gardarantay wiil. Yaan la hadlay? Dadkaasaan la hadlay, anigu kulama hadlin adiga. Wadaadada warkooda markaasa la socaas, wadaadada warkooda, nasal Allah salaam, nasal Allah salaam. Ayib, nasal Allah salaam. Kuwa iyaga un baan ka mid nahay, la soco. Kuwa noocaasoo ceebtaa leh, wanaxnu minhum, la soco sheekh, naxnu minhum, kuwa noocaas baan ka midnahay. Marka waa inaad saa ula socotaan, waxba yaan koofi laynii soo gashan. Wadaadadu waa noocaas. Muxuu yidhi sheekhu? Aayad qur'aan iska bacdi sheekhu keenay, wuxuu yidhi: lima taquulu. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa fiican sheekhu inuu qaala Allahu tacaala, qaala sal allahu alayhi fiicnay. Alla wuxuu yidhi: lima taquuluuna, maxaad odhanaysaa, maa laa tafcaluun, waxaynaan maxaa liya samaynayn wey. Kabura, waxaa weynaatay wey, caduma, waxaa weynaa, maqtan, caraa weynaatay wey, qadab baa weynaaday, cind Allahi, alla agtiisa, an taquuluu, inaad tiraahdaan wey. Anta an taquuluu, kabura faacilkeedu waxa wey an taquuluu, jumladaas anti wamaa dakhala caleyh fi ta'wiil masdar wey. An taquulu ee kabura qowlun wey, qowl baa weynaaday. Muxuu qowlkaas isagaa? Maa laa an taquuluu, inaad tiraahdaan wey, maa laa tafcaluun, wixiinaan samayn inaad tiraahdaan ayaa weynaatay, Allana aad inkuga carooday wey. Aayadda Qur'aanka sabab nuzuulkeeda culamadu waxay sheegaan inay ku soo degtay Uxud, oo rag baa waxay dhaheen: haddii maxaa la yidhahdo gaalo aan ishelno, Beder baa naga tagtaye, waxaa weeye la ogaan doonaa gaalo waxaan ku dhigno. Uxud markay timid oo balaaya dhacday oo 90 dhowr saxaabi ay shahiideen, saxaabada shahiideen meesha tiradu waa badan tahay, oo Nebi Maxamed la dhaawacay oo culays dhacay oo dhaawaci batay, rag baa maxaa la yidhahdaa hee yaa cabsaday oo baqay wey. Markaasay aayaddan soo degtay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, soo nuzuulka. Ayib, marka waa iska sidaas weeye. Lima taquuluuna, maxaad oranaysaa, maa laa tafcaluun, cidnaan samaynayn oo jihaad iyo halgan iyo islaamka ha loo shaqeeye ah oo gaalaha lala xisaabtama, maxaad u dhahaysaan weeye. Ayib, qaar baa waagii maxaa la itixaadka marka halkan laga dagaalamayo, Tigreeg iyo gaali lala dagaalamayo, qaar baa halkan inta ka cararay oo Muqdisho tegey oo isku aamini waayey oo Boosaaso usii cararay oo Yaman usii taariibay oo Ingiriiska iyo London iyo maxaa la New York ba ka soo jeesteen wey. Eber ilaa iminka waa laga dhaadhicin lahaye, Tigreeg waa laga adkaaday, Abiy Axmed baa dardaraxda, waa laga dhaadhicin lahaye. Ilaa iminka waa cabsanayaan, ilaa iminka far baa u tahay. Waxay leeyihin: war carradii Gedo niyo xaaladdu see tahay wey? War carradu waa nabad wey, barwaaqo wey meesha carrada maxaa la yidhahda. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaadan samaynaya inaad ku maxaa ku andacooto khatar wey. Nasal Allah salaam. Qaala tacala, Alla sidoo kale wuxuu yihi: ata'muruuna annaasa, dadka miyaad amraysaan, bilbiri, ma wanaagii samafal baad dadka amraysaan wey, wa tansawna anfusakum, naftiinana maxaa la ma hilmaamaysaan wey, naftiinana ma hilmaamaysaan, walxaal antum idinku tatluuna aad akrinaysaan alkitaaba, kitaabka Ilahay aad akrinaysaan. Alkitaab waa la tacriifiyay, kitaabulahi baad akrinaysaan wey. Afalaa tacqiluun, midna caqli lahayn wey? War waxaad sheegaysaan iyo waxaad ku dhaqmaysaan iyo kitaabkooda akrinta wuxuu ka hadlaayey, caqligiina xaggee aaday? Weyna caqlukum wey, caqligiinni xaggee aaday wey? Ayib, falaa yakhtasiru, ku gaabsan mahayo buu guri sheekhu, alinsaanu, qofka bini aadamka ku gaabsan maayo, muslimku, cala alqowli, qowl ku gaabsan mahayo, iyo watarqiibi, jeclaysiin wey, fi lkhayr, khayrka la jeclaysiiyo, dadka la jeclaysiiyo, iyo wa dacwati naasi, dadka in lagu yeero, loogu yeero, loogu baaqo, ila alkhayr, khayr loogu baaqo. Walaakinahu asagu markaa iyada ah laa yacmalu fii nafsi, nafsi ku camalfali maayo. Khayrkii iyo dacwadii iyo iimaankii iyo wixii dadka uu sheegahayey, laa yacmalu huwa binafsihi wey, banaanku ka yahay, banaanku ka yahay. Falaa yakhtasiru alinsaan cala alqowl, qowl khayr le inuu sheego, iyo watarkiibi fi lkhayr, khayrka dadka inuu jeclaysiiyo, wa dacwati naasi, dadka inuu ugu yeero, ila alkhayr, khayr inuu ugu yeero ku gaabsan maayo, mana samaynaya, waana khata weeye, isagaa raba inuu ugu horeeyo. Walaakinahu asagu laa yacmalu fii nafsihi, naf ahaantiisa iyo qoyskiisa iyo reerkiisa midna ku dhaqi maayo wey. Bal yabdow, qofku waa inuu ku bilaabo binafsihi awalan, naftaada khayrka dadka u sheegayso ku bilow weeye. Haada almuminu, muminku waa kaas wey, khayrku dadka u sheegayo asagu waa inuu ugu horeeyo wey. Ibraahimu Taymi huwa kadalika buu sheekhu, Ibraahim Taymi, Ibraahim ibnu Yaziid, huwa kadalika, waa saas wey, dadka wuxuu u sheegayo isagaa ugu horrayn jiray wey. Yacridu, wuu bandhigayo, qowlahu calaa camali, qowlkiisa camalkiisa u bandhigahayo wey. Hal camaluhu, camalkiisu ma yahay, calaa qadri qowlihi, qowlkiisa qadarkiisii wax la eg ma yahay wey, am anqasu, mise waa ka nuqsaansan yahay wey?
Anqas waa ka nuqsaansay qowlkiisa iyo maxaa ficilkiisu waa isdaba marsiino, waa kala hooseeya. Yakhaafu wuxuu cabsanayo calaa nafsihi buu uga cabsanayo wey. Yakhaafu calaa nafsihi min anaqs, naftiisu nuqsaan uga cabsanayo. Qowlka uu ku hadlahayo in ficilkiisu ka hooseeyo, ka nuqsaansan yahay yuu ka cabsanayo. Wa an yaquula inuu yidhahdo qowlan ayiban, qowl wanaagsan inuu yidhaahdo, laakinahu asagu laa yacmalu bihi ee bilqowli ayibi, qowlka wanaagsan, tawxiidka, tarkiibka iyo tarhiibka asagu dadka u sheegaya, walaa yacmalu bihi, hawshaasu aad uga cabsanayo. Wa haada buu ku yiri sheekhu amrun sacbun, waa arrin adag wey. Hada amrun sacb waa sax. Hada amrun sacbun sheekhu, arrin adag wey. Waxa adigu aad dadka u sheegaysa adigu inaad ku toosnaato, midka ugu horreeya aad noqoto, arrin adag weeye, arrin adag wey. Wa daqiiqun, waa arrin libidsan oo hoosaysa wey. Wadaadada iyo wacaadda iyo inta wax sheegto wax akhridaahee kuma baraarugsana. Lanno Ibraahim Taymi waa cid buu ahaa, dad nin wacdiya majliska uu duruusta ka jeedinayo kumaan kun ay xaadirtu ahaw. Marka aad buu cabsanay, isu dhowrahayo. Marka waa daqiiq wey. Wadaadadu waxay isu haystaan haddii maxaa la yidhahda adigu mar aad wax jeedinayso, adigu maxaa la yidhahda inaad buundada gudubtay bay isu haystaan. Yajibu waxaa waajib ku ah cala almuslim, muslimka waxaa waajib ku ah an yatawaqafa inuu maxaa la yidhahdaa cindahu agtiisa inuu istaago wey. Cala almuslim, yajib cala almuslim an yatawaqafa inuu istaago cindahu, cinda nafsihi, naftiisa inuu istaago. Markuu waxaa la naftaada inaad ag istaagto, naftaada aad xisaabiso ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin dadka kale aad xisaabiso oo dadka kale aad ag istaagto, adiguna aad iska aamusto oo tiraa warwiliyo anugu maanaa kun udxida qayb aad tiraahdo, hadda waa wixii maxaa laga digaya, waa khatar wey. Wuxuu kuri sheekhu fa kownu linsaan, insaanka ahaanshadiisa uu yahay, fa kownu ahaanshada alinsaanu qofku yahay muslimka, yakhshaa miduu cabsanaya calaa diini, diinta waa cabsanaya, wa yakhshaa ka cabsanaya min annifaaqi, gaalnimo, uurku gaalnimana ka cabsanaya. Haadaa daliilu wuxuu u yahay weeye, haadaa daliilu calaa kamaali iimaani, iimaankiisu inu dhammaystiran yahay. Wa kownuhu ahaanshadiisa ya'manu aamin noqonahaya oo isdhiganahayana, haadaa daliilu calaa naqsi iimaani, iimaankiisu inuu naaqis yahay buu kutusayaa wey. Aw cadamu iimaani, ama iimaanba ma jiraba wey. Labada unbay mid tahay. Nin aamin noqday haddaad aragto oo asaga qumanihiisu qoorta ugu jiro, ama iimaankiisaa naaqisa ama iimaanba meesha ma yaallo wey. Qowluhu raximah allahu tacaala uu yidhi waqaala ibnu abi Mulayka adraktu 30 min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi. Ibnu Abi Mulayka aydan ku noqonaya min kibaari taabiciin, taabiciintooda kuwooda waaweyn buu ka mid yahay wey. Marka asaga waa dabaqatu maxaa nidhi aaniya haddii taabiciinta la yihahdo, marka asaga kibaar waa la ohan karaa, waa sax wey. Yaquulu wuxuu odhanaya, laakiin waxaa ka fiican in la yihahdo wusta in la yihahdo, wusta in la yidhaahdo oo kubraadina maaha, suqraana maaha, wusta in la yihahdo saasaa ka fiican wey. Laakiin waa la haleelsin karaa, kuwa laga daba tuuri karaa. Wuxuu odhanaya, yaquul wuxuu odhanaya adraktu 30 min asxaabi nabiy sal lla alay slam kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi an yaquula, muxuu ka cabsanaya an yaquula qawlan, waa inuu oraah yidhaahdo, walaa yacmalu bihiisan ku camalfalayn. Wa hum ayaguna saxaabatu rasuuli lahi sal slam, rasuulka ilahi saxaabadiisii weeye. Laakiin ku noqonaye maxaa leeyahay kulamaa mar kastoo qawiya uu xoogaysto aliimaanu, iimaankaagu markuu qawi noqdo, iyo wadiinu diintaadu markay xoog noqoto oo xoogaysto iimaankaaguna qawi ay diintaaduna xoog ay xoog leedahay, kahura waxaa badanahaya weeye alkhawfu cabsida min Allahi subxaanahu wa tacala aad ka cabsanaysa. Mar haddii iimaanka kugu jira uu fiican yahay oo nuurahayo, diintaadu ay nuurayso, iimaankaaga iyo khayrkaagu badan yahay, khawfkaaga iyo cabsida aad qabto ayaa aad u badanaysa wey. Walaa yuzaki qofku tahiri maayo nafsahu, naftiisana ma tahirahayo weeye oo isbalaayeyn maayo. Qaala jala wacala, alla wuxuu yidhi jalla weynaaye wacala sarreeye, falaa tuzakuu ha tahirinina anfusakum, naftiina ha tahirinina oo idinku ha is ammaanina weeye, ha isbalaayinina, is cajaminina. Yacni laa tamdaxuuha, naftiina ha ammaanina. Anuu saan ahay, sheekh baan ahay, intaasaan sameeya, acmaal saalixaan sameeya, howlahaas ha dhihin weeye. Ilaahay subxaana wa tacala baa ogyahay xaalkusuu yahay wey. Waxaaba laga yaabaa khayrka aad samayso iyo macaasida aad samayso markii la isgarab dhigo, macaasidu inay badan tahay oo khayrkaagiiba la cunay baa laga yaaba, oo waxba gacanta ku haynba, akoonka waxba kugu jirinba. Maxaad marka is ammaanaysaaba? Waxaan is ammaanaba meesha ma yaallabo. Nasal Allah salaam. Laa tamdaxuu ha ammaanina anfusakum wey, naftiina ha ammaanina. Watamdaxuu markaas aad ammaantaan wey acmaalakum, acmaashiina aad ammaantaan. Mar haddaad naftaada ammaanto, acmaashaadana waad ammaanaysaa, waana khatar wey. Bal kuunuu ahaada weeye khaa'ifiina kuwa cabsanahaya oo cabsanahaya calaa acmaalikum, acmaashooda kuwa cabsanahaya ahaada weeye, acmaashiina u cabsada weeye. Wa calaa anfusikum, naftiina u cabsada weeye, min alintikaasi inaad noqotaan wey. Intikaas inaad dib u dhacdo. Intikaasku waa inaad gadaal u gurato. Markii horey loo socday, aakhare loo socday, janno loo socday, maxaa leeyahay, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, horey loo la aadahayey, adigu inaad gadaal uga noqoto wey. Masaajidii iyo dacwadii meeshii la joogay adigu inaad siyaasi u baxdo, siibatayba tagtay wey.
Meeshii dacwadii iyo khayrkii la fadhiyey, adigu inaad qabyaaladda u baxdo, adigu inaad tagto halkaa u biirto, meel kaleba aad ka shaqayso, hawlo kaleba aad qabato. Intikaasku waa saas, waa inaad dibguriyo aad, maxaa la yidhaha, gadaal aad u socoto wey, adoo wejigaaga hore u jeedo inaad gadaal u baxdo si nin cabsanaayo oo kale wey. Wa calaa anfusikum, naftiina waxaad uga cabsataan wey, min alintikaasi, inaad gadaal, maxaa la u dhacdaan oo gadaal u gurataan, gadaal gurasho iyo wanaqsi iyo nuqsaan weeye, iyo nuqsaan weeye. Hadda marka, maxaa la yidhahda, markaad nin weyn tahay, ma og tahay, wa tilka alayaam, macnaha wadakir biayaam illaah. Waxaa la rabaa haddaysan adiga da'da Ilaahay ku siiyey iyo aqoonta iyo intaad nooshay haddaysan waxba kuu tarin, hadda waa khatar wey. Waxaan ka wadaa midda iyada, 30 sano hadda lasoo dhaafay, markaan dib hadda u milicsanno waxyaalihii jiray, dadka dalabatulcilmiga iyo ducaadda iyo dadka culummada sheeganaya, aad baad u yaabaysaa wey, isbeddelka u dhexeeya wey, aad baad u yaabaysaa wey. Macnaha waxaad is leedahay 30 sano oo dadkii aad taqaanay abayaro meeqaa ka hartay? Boqolka hal ma ka hara? Maya baad is leedahay, zero. Dadka xaggee aadeen? Ganacsato, siyaasiyiin, xagga fulaan, qabyaalad, nabadoon, magaciisi. Wabilmunaasaba waxaan xusuustaa nin ducaadii ka mid ah sagaashamaadkii aan aqaanay oo duruusta akhriya, oo waayo dambe adugu hadda sagaashamaad dabayaaqadeedii iyo qabiil wuxuu u noqday suldaan. Kabacdi beladaanu dhex booda, qabyaaladda Somalia dhex booda. Wuxuu yidhi ninkaa kelimad aad u yaab badan baan ka maqlo, aad u liidata. Wuxuu yidhi: weligay buu yidhi, inta la igu yidhi riddaad ku dhacday, weligay kama nixin buu. Haddii la yidhahdo gaal baatay, weligay kama nixin buu. Bimacnaa u fiirso, falaa ya'manu makrallaahi hee. Macnaha haddii la yidhahdo war waxaan aad ku jirto waa kabiira min alkabaa'ir, waa riddo, waa diin la'aan, haddii weligay kama nixin, dhegna jaraq ma siin buu. Lianno qabiil buu suldaan u noqday, nabadoon buu noqday, waxaasuu ka shaqeeya 24 sac kala rogahaya. Markuu wixii kala rogay, waxyaalo badan oo eex iyo dulmi iyo gardarro iyo jawr buu xukumahaya oo ka qayb qaadanaya, dhiig muslim buu ka qayb qaadanaya. Markii la yidhahdo waxaan hore adiga sheekha waxaan waa saan weeye, iyo wuxuu leeyahy weligay inta la yidhi waxaan waa riddo iyo gaalnimo, weligay kama nixin buu. Marka aamin buu noqday, nasal Allah salaam, aamin buu noqday. Ayib, geeridiisa ma maqal, hawl khatar wey. Marka waxaan ka wadaa dadkii noocaas ahaa waxaad arkaysaa intakasa hee warajaca ila alwaraa. Hadda meelan anagu ku dambayn doonana Ilahay baa ogey subxaana wa tacaala. Nasal Allah sana walcafwa walcaafiya, Ilahay hana sugo. Ayib, kullu maxaa le qowluhu raximah llahu tacala, Bukhaari uu yidhi: kulluhum, dhammaantood saxaabadu, yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi, annifaaq alcamali wey, waa nifaaq camaliya weeye, laa nifaaq alictiqaadi, nifaaq ictiqaadiga ma aha. Yakhaafuuna waxay cabsan nifaaq ictiqaadi camali, waan soo marnay wey. Nifaaq maxaa la ictiqaadi de waa gaalnimo wey, nifaaqa camaligaana hee waa nifaaq, maxaa la yidhahdaa, kabiira min alkabaa'ir wey, oo riyaag iyo kuwaasaa ka mida wey. Yakhaafu wuxuu cabsanayaa, yakhaafuuna way cabsanayaan, calaa anfusihim min anifaaq alcamali, nifaaqa camaliga bay naftooda uga cabsanay oo ah inay qowl yidhaahdaan ficilkooduna khilaafo, howlaasay ka cabsanayeen wey. Yakhaafuuna calaa anfusihim min anifaaq alcamali alladii nifaaqa camaliga yasdiru ka soo fula min almuslimi, qofka muslimka, axyaanan mararka qaarkood buu ka soo fulaa wey, ka yimaadaa wey oo ka fakadaa. Amaa nifaaqu lictiqaadi soomaa, nifaaqa qalbiga ee laabta dega, walciyaadu billah, Ilahay baan magan galnay, fahaada lam yadkhul macanaa, midkaas isaga meeshaan loogama hadlaayo, kamana hadlayno, saxaabaduna shuqul kuma le rabaa inuu ku yidhaahdo midkaan. Fahaada ictiqaadka maxaa nifaaq ictiqaadiga, fahada laa yadkhulu macanaa, kaas waxyaalahan ka hadlayno halkaan uga hadlayno maaha wey. Hada kufrun akbarun buu ku yidhi, kaas waa gaalnimo weyn wey, midkaa gaalnimo weyn weeye, meeshaan loogama hadlaayo. Laakina nifaaq alcamali huwa aladii yadkhulu cala almu'min, qofka mu'minka oo saxaabada iyo dadka la mida midka u galaa waxaa weeye, u dhuuntaa waxaa weeye, ama ka dhici kara waxa weeye annifaaq alcamali wey, waa nifaaq camaliga. Ayib, laakiin nifaaq maxaa la yidhahdaa ictiqaadina waa lagu dhacaa, asaguna waa jiraa wey, dadka muslimiinta waa ku dhacaan wey, waa buuxa midkaas laftiisa. Fayanbaqi ee yajib, waxaa waajiba weeye oo habboonoo laga maarmaanayo. Fayanbaqi, yanbaqi macaani badan bay leedahay. Yajib wey halkan, yajib waxaa waajiba weeye an yaxdaruu, inay ka digtoonaadaan, minhu min anifaaq, inay ka digtoonaadaan wey. Sifatu nifaaq, sifatu lmunaafiqiin. Waxay culamada islaamku goorma? Qarnigii labaad baa kutub laga qoray wey, qarnigii labaad ayaa kutub laga qoray, waa khatar wey. Yanbaqii an yaxdaruu, muslimiinta iyo mu'miniintu inay ka digtoonaadaan minhu weeye. Walihaada sidaa daraaddeed buu qaala sala allahu alay sl, nabiga ilahi wuxuu ku yidhi liasxaabi, wuxuu ku yidhi nebigu asxaabtiisa, wuxuu ku yidhi: ina akhwafu ma akhaafu, ina akhwafu kaan ugu cabsi badanahay, ina akhwafu ma shay midka ka oon ugu cabsi badanahay, akhaafu calaykum dushan uga cabsanayo, ashirku lasqaru, waa wadaajinta yar wey, shirkiga yar wey. Qaaluu waxay yidhi: yaa rasuul Allahi, wama shirku lasqaru, shirkiga yar muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: alriyaa, istustus wey. Marka waa shirkigii yaraa wey, ariya shirkigii, maxaa la istususkii Weeye. Marka qofka muslimka inuu ka digtoonaado ayaa la rabaa oo iska ilaaliyo weeye. Marka hadduu marka kugu sii bato, waxay ku leeyihin culamada Islamka, hadduu kugu bato shirkiga yarka, hadduu kugu bato, wuxuu kuu jiidayaa midka weyn buu marka dambe kugu tuuraya. Marka maxaa la rabaa? Markii aad dareentaba inaad jarto, inaad joojiso, inaad goyso, ka toobad keento, waxaa ka hartaa la rabaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: yaquumu, wuu istaagayaa, arrajul, ninku waa istaagaya, fa yusallii, waa tukanaya, wayuzayinu salaatahu, salaadiisana waa qurxinaya. Dadku istusaya moogta, sheekh hebel baa kuu jeeda, aabbaha baa kuu jeeda, oday hebel baa kuu jeeda, waa laguu jeeda. Wayuzayinu salaatahu, salaadiisana waa qurxinaya, lima yaraa, wuxuu arkahayo usaa u samaynaya, min nadari rajuli ilayhi, nin inuu fiirinayo, nin inuu fiirinayo loo jeedo ayuu saa u samaynaya. Qof baa ku fiirinaya, hebel baa ku fiirinaya, sheekh hebel, qof weyneynaya fiirinaya. Marka salaadu aad u qurxinaya. Haadaa shirku lasqar, shirkigii yaraa weyu kuri sheekhu, waa sax. Wahuwa nifaaqu lcamali, waa nifaaqa camaliga oo maxaa la yidhahdaa dadka u soo dhuunta weeye, aadna waa u badan, waa khatar wey. Asaxaabatu radi allahu canhum yakhaafuunahu, saxaabaduna aad bay uga cabsanayeen weeye. Warasuulu sala allah alay, rasuulka ilaahayna khashiya, wuu ka cabsaday weeye, khashiya wuu uga cabsaday calaa saxaabatihi, saxaabadiisa uga cabsaday wey. Nebigu saxaabadiisa uga cabsaday wey riyaaga inay ku dhacaan wey. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu yas'alu mid weydiiya Xudayfata ibnulyamaan buu weydiinaya radia allahu canhuma, asagii aabiisba raalli ha ka noqdee, radi allahu canhu baa anaga noq, laakiin asagii aabiisba waa inay maxaa laba saxaabi yihiin. Waxaana lagu dilay aabbihii la soco saxaabi aabihiis Xudayfa waxaa lagu dilay Uxud, inta lagu qaldamay oo saxaabadu la kala garan waayey markay macrakadu kululaatay oo la isdhex galay ayaa la dilay. Markii la dilay nabigu alay slam wuxuu yidhi: diyadii baan ku siinaynaa. Markaasuu huwa sadaqatun cala almu'miniin wa cala almuslimiin. Dhiigga aabbahay maadaama lagu khaldamay oo uu shahiid yahay, muslimiintan ku sadaqaystay, muslimiintu say. Marka aabihiis isagoo laba saxaabo weliba Beder nebi isagoo dhuumanaya, iimaankooda qarsanaya ayay maxaa la yidhaha kufaaru Quraysh bay ku soo baxeen iyagoo Beder u socdo, nabiga intaa kala qayb galaan. Markaasaa waxaa la yidhi: xagga u socotaan? Markaasa yidhi: meelahaan iska maraynaa. Saa la yidhi: Maxamed baad u socotaan, inaad la u hilisaan baad rabtaan. Waxaa la yidhi ballan iyo cahdi baa laga qaaday inaydaan Maxamed u tegin u hilina, halkaanaad ka baxdaan. Beder siday ku dhaafta marka ballankii iyo axdiga way ku adkaadeen, hawshu way ka cabsadeen. Kabacdi nebiga u sheegeen. Markaas maxaa la yidhahda wuxuu yihi nebigu: dhib male wey, Ilaahay baan u kaalmaysanayna, waana jebinay, ayagana ballantooda u oofiya hor ooda maxaa la fasaxantihiin, radi allahu canhu. Muxuu ahaa weeye amiira siri rasuuli lahi sal rsulka ilahi wuxuu ahaa amiira siri, amiirkii sirta buu ahaa. Amiira siri rasul lah sal rsulka ilahi, sirta rag ninkii amiirka waa u hayey buu ahaa, sirta loo dhiibi jira. Maxaa dhacay? Lianna rasuulu lahi sal rsulka ilaahi yukhbir, wuxuu u warrami jiray Xudayfata radia allahu canhuma, wuxuu u warrami jiray oo u sheegi jiray bilmunaafiqiina: hebel waa munaafiq, kana waa munaafiq, midkaan sooma jeeda waa munaafiq, kana waa ku qor, kana taarika ku dheji, waa loo sheegi jiray. Rag waaweynoo tukanaya safka buuxa ayaa loo sheegi lagu dhejin jiray nasal allah salaam. Ayib, hawshaasaa loo sheegay. Walaakina Xudayfata radia allahu canhuma, isaga aabihi raalli Allah ka noqday, laa yubayinu hada linnaas, dadka muu sheegay, lanna fitan baa ka dhalanaysa. Haddii la hebel waa munaafiq, waa munaafiq la yidhahdo, fitnaa ka dhalaysa, hawl khataraa ka soo boodaysa. Marka afkiisu iska haysan jiray. Laakiin muxuu samayn jiray? Ninkuu og yahay inuu munaafiq yahay, har markuu dhinto salaad kuma tukan jirin. Inii saqiim buu ohan jiray, beertaydaan maanta aadahaya, janaasada soo maaha idinkaa idin taalla, anu beertaydaan rtibaa iga maqan buu ohan jiray, waa iska tegi jiray. Fakaana Cumar wuxuu ahaa Cumar radi allahu canhu, Cumar ibn Khadaab khaliifatu raashid, yas'aluhu mid weydiiya, wuxuuna ohan jiray: anshudaka Allah, Allaan kugu dhaariye, hal samaani laka, ma kuu magacaabay? Hal samaani, may magacaabay? Hal samaani, ma ii kaa magacaabay laka adiga rasuulu lahi sal rasulka ma ii kaa magacaabay? Yacni fi lmunaafiqiin, Nebi Maxamed in munaafiqiinta igu daray wey, ama ictiqaadi ha noqdo nifaaqu ama camali ha noqdee, Nebi Maxamed ii ugu daray wey. Fayaquulu, wuxuu ohan jiray: laa, maya, Nebi Maxamed iima kaa sheegin. Walaa uzakii, taskiyeyna mahayo oo hufi mahayo oo tahiri mahayo bacdaka axadan, qof dambe hadduu ii yimaado oo yidhahdo war anuu munaafiqiintii Nebi Maxamed kuu sheegay ma ka mid ahay, waxaan dhahayaa abaytu, waan diiday, waxba kuu sheegi mayo, odayga tago. Laakiin adiga Cumara ee waan kuu sheegayaa. Sababtu maxay tahay? Nin weyn baa too meel culus muslimiinta uga yaalla wey, muslimiinta meel culus uga yaalla. Ayib, Cumar baa marka maxaa la intuusan shahiidin ayuu weydiiya, wuxuu yidhi: adigii fitanka hayee ka waran buu yidhi, fitanka ka waran, fitanku ma haleelahayaan? Markaasuu yidhi: maya, fitanka adiga Cumar ku haleeli maayaan buu, fitanka dhici doono, saxaaba dhex dhici doono iyo wixii ka dambeeyaba adiga kuma haleelahayaan buu yidhi. Adiga fitanka maxaa noo dhexeeya bisi albaab baa inii dhexeeya adiga fitanka buu. Markaasuu yidhi: su-aal baan ku weydiinayaa Xudayfo, albaabka aniga fitanka noo dhexeeya ma la furahayaa? Fura inta loo soo qaato miyaa la furaya mise waa la jebinaya, xoog baa lagu jebinaya? Markaasuu yidhi: bal yuksar buy, waa la jebinayaa buy, idan buy laa yuqlaq bi bacdahu. Kaar baad qabtaa buy, war bahalka in la furay ahayd oo haddana la xiro, laakiin mar haddaad tiriyo waa la jebinaya, waa la soo dardarahayaa, Lama xiraayo mar dambe wey, baashu ooday jabsanaysaa, waana sidii wey. Ha u fiirsay mulham sheekh awliya ilaahi wey, Cumar ibn Khataab siduu sheegay wey. Isaga markii la dilay fitanta say u bilaawtay, albaabka u furantay, albaabkii la jabiyay isaga ku aadanaa soo maa, waa la jabiyey, waa la dilay, kabacdina waa furantay wey. Nasal Allah salaam. Marka Cumar falaa, maxaa la yidhaahdaa, falaa yuzakii, taskiyeyn mahayo wey, nafsahu, Cumar naftiisa ma taskiyeynayo wey. Hada min kamaali iimaani wey, iimaankiisu inuu maxaa la kaamil ah, buuxa wey. Annahu yakhaafu, wuxuu cabsanayaa, calaa diini, diintiisu uu cabsanaya, wa yakhaafu calaa camali, camalkiisu uu cabsanaya, an yaxbata, inuu burana waa u cabsanaya, wa huwa laa yadri, isagoon ogeyn wey, isagoon ogeyn ayuu ka cabsanayaa wey. Alla wuxuu yidhi an taxbata, inay burto, acmaalukum, acmaashiinu inay burto, khashiyata an taxbata acmaalukum wey, walxaal antum laa tashcuruun, idinkoon ogeyn wey. La soco aayaddan maxaa loo daliilsaday? Qofka mu'minka muslimka in camalkiisu burahayo isagoon ogeyn wey. Oo maxaa burinaya camalkii? Riddo iyo gaalnimo uu ku dhacay wey. Isaga hadda ma ogeen, la soco. Ninka markii qofkii ogaada inuu riddo ku dhacay oo qofkan riddo ku jiro, asagu wahuwa laa yash, adiguna aadan ogeyn, hadda waa laguu qabsan, waana laguu sheegi, waana laguu xukumi wey. La soco. Adigu inaad ogtay qasab maaha, laakiin waa ahlulcilmigu waa inay og yihiin oo cilmi u leeyihiin. Laakiin iska tuur maa, qofka arta ku dheji maaha, mamnuuc, mamnuuc. Qofku waa ina adigu cilmi u leedahay waxaad ka hadlaysa, aqoon aad u leedahay hawsha waa ina adigu cilmi u leedahay. Laakiin qof walba in lagu dheji ama lagu tuuro maya, baatil wey midda ayadaa, waa takfiirka oo kale wey. Wuxuu yidhi sheekhu qad yaxbatu, inuu buraa la arkaa, qad yaxbatu dheh, inuu buraa la arkaa camalu linsaan, qofka camalkiisu inuu buro, walxaal laa yadri, isaguna uusan ogeyn wey. Kabaa'ir iyo gaalnimo iyo ridooyin intuu ku dhaco camalkiisu buro, haadaa khatarun cadiim, waa khatar iyo hawl cadiim oo weyn weeye. Fayajibu, waxaa waajiba weeye, cala almuslim, qofka muslim waxaa waajib ku ah an yakhaafa, inuu cabsado, minhu, inuu maxaa la yidhahdaa ka cabsado weeye, minhu maxaa la yidhahdaa nifaaq inuu ka cabsado, gaayat alkhawfi, khawfka meesha ugu dambeysay wey, gaayat alkhawf, khawfka maxaa meesha ugu dambeysay ama ixbaadka inuu ka cabsado, an yaxbata, maxaa la yidhi qad yaxbatu meeshuu la yidhi wey, inuu maxaa ka cabsado camalkiisi inuu buro ama nifaaq inuu buro, inuu maxaa la nifaaq camalkiisa buriyo, intaba waa inuu ka cabsado. Qowluhu raximah allahu tacaala uu yidhi ninka la yidhi Bukhaari uu yidhi waqaala ibn Abi Mulayka adraktu 30 min asxaabi nabiy sal alla alay slam kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsihi maa minhum axadu yaquulu inii calaa iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, mid ahaya ma jiro wey. Laa axadun, qof ma jiro oo minhum saxaabada ka mida yamdaxu ammaanahayey nafsahu, naftiisa ammaanahayey, wayaquulu odhanahayey ana kaamilu liimaan, aniga iimaankayga waa dhammaystiray, Nebi Maxamed baan maxaa rumeeyey oo raacay, waa jihaada dhahay ma jiro wey. Milu iimaani Jibriila wa Mikaala qof dhahay ma jiro wey. Saadat almalaa'ikati, malaa'igta madaxyaweynteedii hogaamiyaalkoodii wey. Dadkan malaa'igtan lagu sheegay Jibriil iyo Mikaa'iil waa malaa'igta madaxyaweynteedii iyo maxaa la saadadeedii iyo kuwoodii sarreeyey wey. Kuwaasoo kalean la iimaana saxaaba ma dhahaynin wey. Laa yaquulu haada, qof muslima iyo qof saxaabi saa ma dhahaynin weeye oo caqiido fiican, laakiin waxaa saa dhaha wey murjaa iyo niman qaldanoo diin laawayaala ayaa saa dhahaa. Bal yactabiru, ictibaarin uu ka soo qaadi, waa tixgel nafsahu muqasiran, mid gaabiye weeye, fii janbi illaahi, Ilaahay dhinaciisa wey, Ilahay dhinaciisa, fii janbi illahi, Ilaahay dhinaciisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xagga Alle mid maxaa la gaabiye qofku iska soo qaadaya. Bal yactabir, qofku ictibaarinaya, ictiqaadinaya nafsahu, naftiisa wuxuu ka ictibaarinaya, ka soo qaadaya, muqasiran, mid gaabiye oo ku gaboodfalay, fii janbi illaahi caza wajalla, maxaa la dhinaca Alle wey, xagga Alle qof ku gaabiye oon xaqa Ilaahay oofin ayuu iska soo qaadaya. Wayastaqilu, wuuna yaraysanaya, camalu, camalkiisana aad buu u yaraysanaya. Wuxuu isleeyahay anugu maxaan sameeya, waxaan meesha ku hayaba ma jiro, wax yar un baan maxaa layaa sameeya, waxaana Ilaahaybaa og, aad buu u walwalayaa wey. Ayib, walaa yastakiruhu, camalkiisana ma badsanayo, camalkiisa buunbuunin maayo, badsan maayo. Walaa yadri, mana garanayo, hal tuqabalu, maxaa la yidhaahdaa, minhu, hal tuqabalu minhu, ma laga aqbalaya mise lama aqbalayo. Xataa intii yartaa iyadoon samaynay ma nala ka aqbalay mise nala kama aqbalin. Cabdullahi Mascuud waxaa laga sheegi jiray haddaan ogahay hal shay in la ii aqbalay maba cabsadaynba, laakiin maxaan ku jiraa? Waa la aqbalay, lama aqbalin, cabsi baan ku jiraa, qoob gariir baan ku jiraa. Ayib, marka walaa yadri, ma garanayo, hal tuqubila minhu, ma laga aqbalay mise lama aqbalin wey, aw lam yutaqabal minhu, lagama aqbalin miya, ma garanayo. Yakhaafuuna, saxaabadu waxay u cabsanayeen, calaa anfusihim, naftooda aad uga cabsanayeen wey, howlaas ka cabsanayeen. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi waaladiina kuwii yu'towna ee yuctuuna bixinahayey, ma shay bay bixinahayeen wey, maxaa la yidhahdaa, aatow ee actow ay bixiyeen weeye, wa quluubuhum, walxaal quluubtuhum, qalbigoodiiyo laabtooduna, wajilatun ay khaa'ifatun, ay cabsanayso, annahum ay liajli wey, meesha laamba ka xadsan wey, annahum liajli wey, ilaa rabbihim, maxay u cabsanayaan, maxay u qoobgariirayaan?
Maxaa dhibkaa ku keenay? Liannahum ay liajli annahum weeye ilaa rabbihim rabbigood bay raajicuuna u noqonahayaan wey. Rabbi baa loo celinaya, rabbi hor istaagi doonaa oo lala xisaabtami doonaa. Marka maxaad ku jawaabi doontaa? Maxaa lagu aqbalay? Wax hawshaasay aad uga cabsanayaan. Qaalat Caaishata radi Allahu canhuma radi Allahu canha waxay tiri lirasuuli lah, rasulka ilahi waxay ku tiri: yaa rasul, rasuulka Ilaahayow, ahum ayagu aladiina kuwii miyaa dadka laga hadlaya, waladiina yu'tuuna baa laga hadlaaya, ahum ayagu kuwii aladiina kuwii miyaa yaznuuna sinaysanahayey, wayasriquuna waxadahayey, yacni yu'towna maa aatow wa quluubun wajilatun? Dadkaan dadka noocaasa, dadka xadahayey oo zinaysanaya, dadka noocaan laga hadlaayo. Su-aashaasaa la weydiiyey nabiga alayh salatu salaam. Qaala wuxuu nabigu alayh salatu salaam: laa yabnata Sidiiq, gabadhii Sidiiq uu dhalay ina Abibakaraysa, hawshu saa maaha, kuwaa maaha, laakinahum ayagu aladiina kuwii weeye yusalluuna way tukanahaya, wayatasaddaquuna waxbay sadaqaysanaya, wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayaan an turadda in lagu naqo calayhim dushooda weeye acmaaluhum acmaashooda, wejiga in loo hortay ka cabsanayaan. Mawaanic ile waxaa jirta, la soco, mawaanic alacmaal baa jirta, waxyaala jira acmaasha mancinaya in lagaa aqbalo. Wamaa manacahum an tuqbala hee nafaqaatum ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuuli, qur'ankiisa kuma soo aroorin. Hunaaka mawaanicun tamnacu qubuula alcamal, waa inaad weli baa la socoto. Saxaabada marka waxay ka cabsanayaan iyo dadkan laga hadlaya acmaasha saalixaadka oo hadda la sheego, nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam iyo kayrkeed, inaan laga aqbalin lisabab min asbaabi mawaanic. Marka adigu ma sababki inay ku jirto in kale miyaad ogtahay? Waa inaad cabsato marka hawsha ayada, waa inaad aad uga cabsato. Ayib, asalka marka maxaa xadiiska xadiis saxiixa wey. Quluubum wajilatun, quluubtooda waa cabsanaya, waa gariiraysa wey. Laa yuzakuuna ma tahirahayaan wey anfusahum naftooda weeye, naftooda ma tahirahayaan wey. Walaa yastakfiruuna acmaal acmaashooda ma badsanahayaan weeye. Liannaka adigu buu sheekhu mahmaa mar kastoo camilta aad shaqaysoo fasho min aaacaati aacaadka acmaasha saalixa, fa anta adigu laa tadri ma garanayso, ma garanaysid hal taqabalahu Allahu am laa, Ilaahay ma kaa aqbalay, Alla ma kaa aqbalay mise lagama aqbalay, ma garanaysid. Wa aydan ku noqonaye low taqabalahu Allahu, Allah hadduu kaa aqbalo, fainahu camalkaa laga aqbalay iyo aacaadku laa yafi ma oofinayo bixaqi illahi, ilahay xaqiisa ma oofinayo. Xataa acmaasha haddii laga aqbalo, xaqa iyo xuquuqda Ilaahay kugu leeyahay ma oofinaysa, mana buuxin karto wey. Lianna xaqa Allaahi calayka cadiimun, Ilahay xaqiisa uu kugu leeyahay waa wen yahay wey, aad buu u wen yahay wey. Laakina Allaha alle yacfuu wuu ku cafinayaa wey, yacfuu cafinaya subxaanahu nasaanaantiisa wa tacaala sarreeye. Waa ilaa xaajadu haddaysan saas ahayn, falaysa axadun qof ma jiro oo yastawfii oofsanaya xaqa Allaahi calayh, Ilahay xaquu ku leeyahay oofsanaya dhammaystiranaya ma jiro wey. Qof hawshaa dhammaysanaya ma jiro weeye. Ayb, hada bilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.